Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Somaliland. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya Jabuuti oo si toos ah u qiratay inay ka dambeyso dagaalka Laascaanood, xogta danaha gaarka ah ee Ismaaciil Cumar Geelle ka leeyahay dagaalka Laascaano, ciidamada Muuse Biixi oo khasaare kala kulmay dagaal dhowr jiha ah oo ay qaadeen, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano iyo Muuse Biixi iyo ciidankiisa oo markan u muuqda inay isdhiibeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jabuuti ayaa si toosa u qiratay inay ka dambeyso dagaalka Laascaano, xilli mar kale ka hadashay dagaalka iyadoo eedeemo culus loo jeedinayo dowladda dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa Jabuuti ayaa markan u muuqatay inay wajahayaan dhaleecayn caalami ah oo ku wajahan xaaladda Laascaano iyo inay qayb ka noqdeen xasuuqa loo geystay dad maata ah oo dadkooda iyo deegaankooda difaacaya. Geelle oo wajahaya cadaadis beesha caalamka uga imaanaya ayaa la sheegay in mar kale u dafiray xasuuqa uu ka geystay magaalada Laascaano. Hase yeeshee xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in Jabuuti si hoose ay u qiratay dagaalka inay qayb ka ahayd, balse waxa ay sheegtay in aan warbaahinta loo soo bandhigin sababta ay dagaalkaasi qayb uga noqotay iyo ujeedka ay ka lahayd dagaalka magaalada Laascaano intaba. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo Jabuuti ayaa labaduba qiray in ay arkeen ciidamo Jabuutiyaan ah iyo hub military oo Jabuuti laga keenay, kuwaas oo kusii qulqulayay Laascaano 27 beri ka hor inta dagaalka uusan bilaaban. Waxaana ay sheegeen in Jabuuti qayb weyn ay ka tahay dagaalkaas iyo sidoo kale xasuuqa loo geystay dadka magaalada Laascaano. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa la sheegay inay gaartay fariin canaan ah uga timid dhanka iyo beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, oo iyadoo xoogga saaraysa in la joojiyo xasuuqa Laascaano. Haddana waxay u muuqataa in Jabuuti mar kale ay wajahayso faaxisho weyn oo dhanka caalamka ah iyo inay ku dhacday mid ka mid a qaldaadka ugu waaweyn ee dowladaha ay galaan, taasi oo ah faragelin shisheeye, kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa ay soo farageliyeen siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya, taasi oo mamnuuc ka ah in waddan uu dal kale oo xor ah farageliyo. Waana midda keentay in Geelle iyo maamulkiisa markastaahi ay calaacalaan ayna sheegaan in dagaalkaas aysan qayb ka ahayn. Balse markan waxaa lasoo bandhigay bannaankana yaalla cadeymo cadcad oo muujinaya sida Jabuuti qayb ay uga noqotay gumaadka iyo xasuuqa shacabka Laascaano. Dowladda Jabuuti ayaa mar kale war ka saar dagaalka Laascaano, iyagoo mar kale iska fogeeyey in dagaalkaas aysan qayb ka ahayn, xilli dhowaan uu soo baxayay eedeemo loo jeedinayo dowladda Jabuuti, kuwaasi oo ahaa inay ku lug leedahay dagaal ka socda Laascaano. Ayaa waxaa arrintaas waxba kama jiraan ku tilmaamay xukuumadda dalkaasi Jabuuti ee Geelle uu hogaamiyo. Wasiirka maaliyadda ee Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale, ahna afhayeenka xisbiga RPP ee hogaamiya Jabuuti, oo la hadlay warbaahinta, ayaa ka dalbaday dadka Jabuuti ee ku eedeynaya ku lug lahaanshiyaha dagaalka in cadeymo cadcad ay bannaanka soo dhigaan. Waxa uu tilmaamay ciidanka keliya ee Jabuuti hubkeeda haysta ee ku sugan Soomaaliya inuu yahay ciidanka Hiil Walaal ee ka tirsan howlgalka ATMIS, kuwaas oo ku sugan deegaano ka mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Si kastaba, isimada dhaqanka ee gobolka Sool ee hormuudka u ah dagaalka Laascaano ayaa hore u sheegay in dowladda Jabuuti door muuqda ay ku leedahay dagaalka, iyadoo taageero ciidan iyo mid hubba siinaysa jabhadda SNM ee Muuse Biixi ee duulaan kusoo qaaday dadka deegaanka. Dagaalka Laascaano ayaa hadda u muuqday inuu galay heer gabagaba ah, maadaama Muuse Biixi iyo ciidankiisa inta badan ay ka ruqaansadeen fadhiisimihii ugu waaweynaa ee Laascaano ay ku lahaayeen, kadib markii ay soo korortay cadaadiska iyo awoodda dadka deegaanka, meelo hor lehna ay kala wareegeen Muuse Biixi iyo ciidankiisa. Xogta danaha gaarka ah ee Geelle uu ka leeyahay dagaalka Laascaano ayaan la sheegay inay tahay in la rabay in magaaladaas iyo guud ahaanba gobolka Sool gacan bir ah ay ku dhigto dowladda Jabuuti, islamarkaana halkaas laga qodo kheyraad dabiici ah oo Alla uu ku maneystay gobolka Sool, gaar ahaan dhulka buuraleyda. Waxaana jirta dana dhaqaale oo Jabuuti iyo dowlado kale ay ka lahaayeen gobolkaasi, balse ay ku dhacday dharbaaxo kulul oo weyn oo dadka deegaanka ay uga hor yimaadeen wax walba oo lagu majaxaabin karo horumarka iyo nabadda gobolkaasi. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool, waxay u muuqdaan in Somaliland iyo ciidankeeda ay ka faaruqeen inta badan.
Xarumihii iyo saldhigyadii ugu waaweynaa ee gobolkaasi, iyadoo Somaliland ay shaacisay qorshaha ka dambeeya faarujin saldhigyo dhowr ah oo ku yaala Laascaano duleedkeeda. Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay ka hadashay sababta ay ciidamadeeda uga baxeen saldhigyadii ay ku lahaayeen magaalada Laascaano iyo aagaga ka agdhow ee halkaasi ku yaala. Somaliland waxay sheegtay in ka bixista ciidamadeeda ee goobahaas uu yahay qorasho ay dhankeeda ku dhaqangelinayso xabajoojintii dhowaan ee ku dhawaaqday, balse waxay ilowday in awood ciidan looga saaray magaalada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo soo saaray war-saxaafadeed ku qoran luqadda Ingiriiska, ayaa waxa uu ku sheegay in tallaabadan ay u qaadeen si beesha caalamka iyo bulshada Soomaalida ugu muujiyaan in dhankooda ka go-an tahay xabajoojin ka gasha magaalada Laascaano. Arrinta ka socota Laascaanood waxay xukuumadda kalsooni ku qabtaa in xal laga gaari doono si loo yareeyo dhibaatada soo gaadhaysa shacabka, iyo markii aanu garowsanay, uu yidhi, baaqida naga imaanaya muwaadiniinta iyo saaxiibadayada caalamiga ah, waxaa xilli horeba dib looga soo qaaday ciidamada Somaliland fariisimihii jiidii hore, iyagoo iskugu tegay saldhigyo cayiman, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiirka sidoo kale wuxuu sheegay in xukuumadda hogaamiye Muuse Biixi ay ka go-an tahay in miiskooda hadalka xal looga gaaro xiisada taagan, islamarkaana ay socdaan dadaaladii nabadda ee uu kala hore bilaabay madaxweynaha Somaliland, sida hadalka uu dhigay. Somaliland ayaa ka guurtay inta badan saldhigyadii waaweynaa iyo sidoo kale xarumo ciidan oo Laascaano ugu yaalay aaga ka dhadhow, kuwaas oo qaarkood ay la wareegeen ciidamada deegaanka SSC kadib markii ay ka baxeen ciidamada Somaliland. Balse ma muuqato in Somaliland iyadu iskeed uga baxday, waxaase awood ciidan adeegsay dadka deegaanka. Haddii ciidamada Somaliland ay isaga baxeen saldhigyadii ay ku lahaayeen Laascaano, maxay tahay sababta keenaysa in taangiyo iyo hub aada u culus ay ka tagaan maadaama meeshaas dagaal uu ka dhacay? Waxay ku muujinaysaa in Somaliland awood looga saaray gebi ahaanba saldhigyada iyo sidoo kale deegaanadii ay hore isaga carareen. Waxayna hadda xaaladdu u muuqataa in xaaladda Laascaano ay gashay weji gabagaba ah, iyadoo Somaliland iyo ciidankeeda meelo kooban oo keliya hadda ay kusoo hareen oo ah Qooja Cadde iyo aag kale oo ku beegan dhinaca Tukaraq, oo kal horeba ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen xadka maamulka Somaliland iyo Puntland hore u kala qaybin jiray. Madaxweynaha Somaliland iyo guddigiisa arrimaha dagaalka ayaa codsaday qaar ka mid a culimmada ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa in ay hadlaan oo ay ku dhawaaqaan in Masar Biixi ka aqbalay xabajoojin iyo ciidankiisa in laga saaro gobolka Sool. Madaxtooyadu waxay doonaysaa in la damaanad qaado in ciidankooda aan la beegsan ama la weerarin inta ay marayaan dhulka dadka deegaanka ee SSC, oo ay agabyadooda military si nabad ah kula baxaan, culimadana ay la hadlaan ismada SSC ee ku sugan Laascaano. Taasi ayaana hadda keenaysa in Muuse Biixi ciidankiisa la siiyo hal wado oo ay uga baxaan SSC, kadibna magaalada iyo guud ahaanba gobolkaas gacanta u gasho dadka deegaanka ee xaqudirarka. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.